Anigu horta haddaan baxayaa, Hargeysaan tegayaa. Fahiimo Quuje waa dheeman Somaliland ka maqnayd.
Fahiimo Quujaa qarankeedii dib ugu soo noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Soo dhowow baanu leenahay Fahiimo Quujay, dalkaagii ku soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, xafladaan kuu dhigaynaa, soo dhowow. Maadaama waxba odhan maayo, soo dhowow Fahiimo Quujaay, dal kuu baahan, annagaa kuu baahan, qarankaa kuu baahan.
Fahiimo Yuusuf Quuje waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay kaa guddoonay baaqe. Horta marka ugu horeysa, Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqoradda Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aad iyo aad u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay kaa guddoonay baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xubin baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkayga raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labaduba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u diraya waxa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, waan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweynaynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa wadankiinii iyo heshiis iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya, meeshii waa laysugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Fahiimo Quujaa qarankeedii dib ugu soo noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Soo dhowow baanu leenahay Fahiimo Quujay, dalkaagii ku soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, xafladaan kuu dhigaynaa, soo dhowow. Maadaama waxba odhan maayo, soo dhowow Fahiimo Quujaay, dal kuu baahan, annagaa kuu baahan, qarankaa kuu baahan, dal la ictiraafsan yahay baa kuu baahan. Fahiimo Quuje shaxday fahantay dalkii markay aragtay in la aqoonsaday, uu saa u kala dhacay, oo halkan muusi ka yaallo, oo halkan tufaaxi ka yaallo, ay saa farxadda qosolka reereynta markay aragtay wayse soo dhiibtay. Ha ka hadhina aanu leenahay, ha ka hadhina, ha ka hadhina. Meeday inantii kale yaray Fariidi? Meeday? Soo raac, adiga xataa kuu baahan dhaxay.
Anigu horta haddaan baxayaa, Hargeysaan tegayaa. Fahiimo Quuje waa dheeman Somaliland ka maqnayd. Waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Somaliland iyo Somaliland o dhan baa soo dhaweynaysa, reer Burcaa soo dhaweynay, reer Geysa soo dhaweynay, Somaliland loo kala hadhi mayso. Waxaan leeyahay Somaliland inantaa bilo dahaba hala siiyo oo ilaa madaxweynaha socoto oo si wacan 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 ha loo soo dhaweeyo. Dadka ka hadhay ee garaadadu ka mid yihiin, ee Firdhiya ka mid yahay, ee shacabka halkaa jooga ka mid yihiin, waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday, way socotay. Ictiraafka haddii marka loo dhara, reer Sool baa ictiraafka ciideeyey. Hadda ka gaadh, hadda jaanis kasta sidaa Fihimi uga gaadhay.
Fahiimo Quuje, horta soo dhowd egas dumaashi. Markii aad ku hubsatay kumanaan kun oo yaryar oo dhalinyaraa oo Dhulbahantaa xabaasha Markaad kumanaan kale gaadho dhiga dheeraha dabada intaad uga xidhay Garoowe ka dejisaad buulal uga karaysay, markaad magaaladii Laascaanood ee quruxda badneed saa u dhisnay saa u kala daadisay, markaad habeen madow fikirkaaga intaad kula soo kacday subaxii keesheeryada ula baxday nigiskana madaxa ugu xidhatay, ayaa heer waxaad gaadhay markaad tiraahdo waxaan tegaya dowladii Somaliland ayaan isku soo dhiibaya, Soomaalinimadii baan ka tanaasulay. Dumaasha soo dhawow egase, waan kusoo dhaweynayna anagu. Naag landheeraabaa tahay oo naasuhu jilbaha joogaan, waxay doonto samayso, fartay doonto qorta. Soo dhawow dumaash, qaar kalena soo kaxee, qaar kalena soo kaxee dumaashi, fadhiyana soo kaxee, ha ka imanin. Hore usoo wado, waan idin soo dhaweyneynaa. Minanku minankeeni waay, dowladdu dowladaadii weeyaan. Markaad aragtay dowladaadii oo waxaan kula aqoonsaday oo nimcada iyo barwaaqadu kala guran waa tahay oo futushuuq tahay ood magaaladii adduunyada intaad saa usoo martay, saa usoo indha indhaysay, meel lamida aad soo weyday, waad soo noqotay gacmaca faro kusoo dhawow dumaashi. Cidi kaama xigto, waad iska iman kartaa. Maxaa kugu dhacay? Laakiin dumaashi, maskaxdaadu in yar intay dub noqotay ma isweydiisay hooyooyinkaad goblamisay ee waarka cad madaxa ugu waarka cas madaxa ugu xidhay iyo aabayaashii ilmahooda aad laysay ee fikradaada darteed ku dhinteen? Imika waa iska noolaan lahayn haddaanad waxaa samayn lahayn, barwaaqadaas iyo aqoonsigii dhinacaaga haysan lahayn. Adaa ka dambeeyey. Laandheera laandheera dhalaa tahay. Soo dhawow, waan ku soo dhaweynaa. Roog cas iyo ku cagaara kaad u baahantay waan kuu dhigaynaa, ma fahante? Xafladaan kuu qabanayna dumaashi, dumaashadeedii horaa tahay, kuma cidlan karnaa anagu bisinka. Qaar badanna hor usoo soo kaxee.
Xildhibaanad Fahiimo Quuje war saxaafadeed bay soo saartay. Xilkii ay u haysay Waqooyi Bari xildhibaannimada iyo reerkeedaba fartay ka saartay. Waxay tiri: "Xilkii aan idii hayay iga qaata, waan iscasilay." Fahiima, xaggaad u socotaa? Waxaan u socdaa Somaliland. Shalay toobay Garowe ka degtay. Yaa tashkiiliyey waxaas? Waa heestii aan ku arkayay TikTokta. Waa cid kale ma tashkiilin, Puntland baa tashkiilisay. Hees bay soo qaadeen Waqooyi Bari, calankii Majeerteeda cuqdada u qaado. Ya heestaa sameeyey? Idinkaa isugu wacan Waqooyi Baryow, ama Dhulbahantaa sameeyey ama Warsangeli baa sameeyey. Mid baa heestaa soo sameeyey oo lacagteeda dhiibay. Dee waa ka Fahiimay tashkiiliyeen. Fahiima tagtay, Somaliland bay iska dhiibtay. Somaliland saasay u fududahay? Yaa xaaladdu way xun tahay. Kuwii saaxiibadahay baan wacay, Haybe iyo kii qaskaska iyo aan saaxiibada la ahaa iyo Ibraahim iyo Deeq iyo Deeq Cabdicasiis. Isagu wuxuuba yidhi: "Qandhaay hayse, iga warhay." Kaasaaba igu daranba, wuxuu yidhi: "Qandhaay hayse, iga warhay." Wiilashii waa sakaraad, waxayba taagan yihiin sida naagii aamini jiray. Naag aaminaad male. Anna waxaan ku yidhi: "Walaal, anytime baan isbedeli karnaa, waa isbedbedel badannahay. Geedkaanu kornaba hadduu cagaar iyo cagaar baanu noqonaynaa, hadduu anytime baan wax iska waa kan albaabka laga soo kaca kii dhulbaatay. Hooyo haye, okay. Marka hana aaminina, dumar aaminaad ma leh. Anytime baan intaanu aakhira kaa xirnaanu ku leenahay "I love you." Wayna kan. Marka dumarka waxaas waxa madaxweynaha noogu diideen bay qabaan. Intaanu wada dareerino Soomaaliya oo dhan baan haddaan rabno Somaliland ka shubi lahay, Somaliland oo dhan baan haddaan rabno Ciraaq geyn lahayd. Bal naag haddii madaxweyne loo dhiibo, anytime ba intay xanaaqdo. Xilliyo dumarku ay xanaaqaan bay leeyihiin. Xilliyo waxaa jira dumarka waxba laga qorin oo Ilaahay noo sameeyey. Anytime baanu isbedeli karnaa, ku nici karnaa, ku jeclaan karnaa, ku rari karnaaba. Soomaali oo dhan baan rari lahaynba. Ya waxay nagu indhaha noogu hayaan bay ragga kale aanu leenahay war naga leexda baanu qabnaaba. Wayba isbedeshay, 960 digrii bay wareegtay Fahimo. Waxayba soo istaagtay: "Xilkiina idii dhigay, isna dhiibay, waan sii socdaaba." Bal waanu aragnaa inay Somaliland soo dhaweyso. Bal xaaladaas indhahaanu ka eegnaa, indhahay u dhacaysa, in indhaha la iska eegay u dhacaysa.
Xildhibaan inaga mid ahaa oo ku kacay fal, si cad ugu kacay fal qaranjabina oo ka soo horjeestay mabaadi'dii ay u dhaaratay ee ay xasaanadda ku heshay ee gacanta kitaabka u saartay, ay burburisay kana tallaabsatay, cadowna ku ah hadda maanta, cadow ku ah dowladda Waqooyi Bari. Qof walba ha xisaabtamo. Go'aanka aynu ka qaadano maanta kiiskan ayaa saameyn inagu yeelanaya dhammaantiin. Hadda waxaa jira soo jeedin baa miiska saaran oo loo soo gudbiyey guddoonka. Soo jeedinta waxaa inoo akhriyaya Xildhibaan Samiira.
Waraaqda soo jeedinta ah waxa weeye, waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Og xubnaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari. Ujeedo: ku daris ajandaha fadhiga maanta codsigii xeer ilaaliyaha guud ee xasaanad qaadista xubin ka mida golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in fadhiga maanta lagu daro xasaanad ka qaadista xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje si loo saaro maxkamad laguna qaado dembiga ay ka gashay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Saaran miiska waad maqasheen. Waxaa weeye xildhibaan inaga mid ahaa oo ku kacay fal, si cad ugu kacay fal qaranjabina oo ka soo horjeestay mabaadi'dii ay u dhaaratay ee ay xasaanadda ku heshay ee gacanta kitaabka u saartay, ay burburisay kana tallaabsatay, cadowna ku ah hadda maanta, cadow ku ah dowladda Waqooyi Bari. Qof waliba ha xisaabtamo. Go'aanka aynu ka qaadano maanta kiiskan ayaa saameyn inagu yeelanaya dhammaanteen. Qof waliba ha fekero, hana ka qaato go'aanka masiiriga ah ee la gudboon. Haddana waxaan u codaynaynaa inta ogol in xildhibaan Fahiima Quuje laga qaado xasaanaddii ay ku lahayd golahan, waa halkaa ay ku weydo. Gacanta taag haddaad aada ogoshahay. Natiijada codaynta ayaa la sheegayaa. Waxaa codeeyey ogol 56, waana ansax, taasuu ansax ku yahay.